Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Maanta waxaan soo booqanay walaal xanuunsan oo markaa jiro la ildaran, jiradaas oo ah jirada la yidhaahdo juudaanka, in muddo ahna markaa la jiifay. Markaa jiradaas waxaan ugu talagalay inaan barnaamijkan mar badan, mar badan, mar badan ayuu codsi isoo dirsaday ama iisoo gudbiyey. Mashquul jira awgii ayaan usoo gaari waayey. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka badanna waan soo gelinaa channelka Afgooye Media Show, aan wax markaa kaga caawinayno bulshada ku dhaqan degmada Afgooye. Hadda xaafadda aan ku sugannahay xaafadda Doolaawo waaye, waa degmada Afgooye xaafad ka tirsan, sidaad muuqaalka hore kusoo aragteen. Haddana waxaan rabaa inaan gudihii usii galo oo aan xaaladii xanuun qofkii walaalka ee xanuunsanaa aan markaa ku kala saarno siday xaaladiisu tahay. Ninkan xanuunsan wuxuu haystaa shan caruur, afar wiil iyo hal gabdhood. Waxaa u jooga xaas, laakiin waxaa meesha ku jiro ma awoodo inuu u shaqaysto ama markaa oo wax usoo saaro nolol maalmeedkooda markaa uu ka caawiyo. Taasna waxaa keenay xanuunka hayo iyo markay macnaha siday xaaladiisu tahay. Hadalka intaanan iigu sii dheereenin, aan idin tuso sida xaaladiisu tahay iyo waxaan ka sheegayna inay yihiin wax jiro ama inaysa ahayn wax aan jirin. Marka waxaan rabaa inaad ila socotaan oo aad hal mar indhaha aa ku qabataan. Qof walboo samo jecel ama qof walboo jecel inuu sadaqaysto wax qofkan masaakiinka ama qofkan ehelka oo masaakiinka oo dhibaataysan, waxaan idinka codsanayaa inaad gacan ka geysataan oo aad wax u qabataan. Fadlan, markii labaad iyo markii saddexaad iyo in badan waxaan soo bandhignaa dadka taagta daran ama dadka tibaalaysan in aan markaa aan bulshada caalamka ama dadka meelaha kala duwan ku nool aan tusno, si ay markaas iyagana fikirkooda iyo waxqabadkooda ay ugu soo bandhigaan. Daawade, nala soco oo na arag waxaan ka hadlayna inay wax jira yihiin iyo inaa kaleente. Daawade, waa ujeedaan gurigiisa, waa kan qofka aan ka hadlayno oo xanuunsan. Haddana waxaan u geli doonaa gudaha siday xaaladdu tahay iyo siday qoyskan ku nool yihiin inaad markaa nala aragtaan. Daawadayaal, sidaa muuqaalka hore niigu soo sheegay, waxaan weli ku dhex jirnaa walaalkii xanuunsanaa ee xaaladiisa ay markaa sidaan hore niigu soo sheegay aan kusoo xusay muuqaalka. Waxaan rabaa inaan markaa kelmado ka weydiiyo siday xaaladiisu tahay iyo cudurkan xilligu isku arkay iyo xaaladii markaa nolol maalmeedkiisii iyo siduu markaa uu ku maareeyay inaan markaa su-aalo ka weydino. Waxa ula fadhiyo waa xaaskiisii. Ilmahan waa ilmihii hore aan iigu sheegay, waa afar wiil iyo hal gabar. Shanaad ee aan sheegnay waxay ku maqan tahay dugsi. Nasiib wanaag afartaana xaadir ee hadda. Waxaan rabnaa marka inaan muuqaalka idinla wadaagno oo markaas aan su-aalo ka weydino siday xaaladiisu tahay dhibanaha aan horey ugu soo xusay muuqaalka. Muuqaalkan markii ugu horeysay ma aha, muuqaalo badan waa soo gelinay oo aan dadka markaa ugu yabohayno ama markaa aan ugu weydiinayno dadka inay wax u qabtaan. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan bulshada u adeegno oo aan dadka taagta daran ama dadka codkooda meel sare uusa gaaraynin oo aan markaa aan gaarsiino. Hadda maanta waxaan markaa soo booqanay, sidaad muuqaalka hore ugu soo aragteen, walaalkeena dhibanaha ee xanuunsan ee la taag daran cudurka la yidhaahda juudaanka. Haddana waxaan rabaa inaan isaga su-aalo ka weydiiyo siday xaaladiisu tahay. Fadlan ila socda. Daawadayaal, waa kan isagoo magaciisa idiin sheegi doono. Xaafadda aan joogno waa degmada Afgooye, khaasatan xaafadda Doolaabe. Xaafadda Doolaabe bulshaweynta Soomaaliyeed ninkii heer Afgooye wuu yaqaanaa, intaan garanaynin hadda abartaano. Waxay kamid tahay xaafadaha degmada Afgooye ee xaafadihii dambe ee la dhisay. Markaas magaceeduna waxaa la yihahdaa xaafadda Doolaabe. Waa kan, waxaan kusoo dhaweyneynaa microfoonka walaalkeena dhibaateysan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Dhaalib Cabaas Cali Yuusuf Dhaalib. Salaamantihiin walaalayaal, 114-ta qur-aanka ayaad ku salaamantihiin. Maasha Allah, waa wiil oo horey u shaqaysan jiray, haddana alxamdulilah aan shaqaysan karin oo wax baan qabsan karin, oo saaxiibul cayaalna uu yahay, shan caruur oo guriga u joogto iyo habartoodii, guri ijaaruna ku jiraa. Xaaladeeda intaasay maree. Walaalahayga macartaye wax ii soo qabta. Walaalayaal, waxaan idinka rabaa meel alaala meeshaad joogtaan waa inaad i caabisaan. Tabardari ayaa i hayso, wax ma qabsan karo. Walaalahayga muslimiinta, intaasaa idinku codsanaa.
Daawadayaal, hadal badan haama buuxshaa layiri. Waa ujeedaan walaalkeena xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhibka haysto. Sadar muuqda su-aal ka dhanaa layiri.
Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida caalamka aad kaga nooshihiin, waxaan idinka codsanaynaa walaalkeena inaad garab siisaan, ka caawisaan waxaad awoodaan iyo wixii markaas tabartiina ah. Waxaan halkan soo saaraynaa telefon maleedo lambarkaas. Waxaan halkan soo saaraynaa lambarkiisa telefon ee laga helo markaas inaad ka caawisaan nin walba wuxuu awoodo oo marka ugu soo yabaho lambarka shaashada saaran ee isaga lambarkiisa ah. Waxaan idinka codsanaynaa, mar labaad idinka codsanaynaa, meel kastoo dunida caalamka aad kaga nooshihiin inaad walaalkeena garab istaagtaan, iska caawisaan. Guriga uu ku nool yahay waa guri kire ah. Nin oo markaa shaqadiisa ee dhammaystirantaa u shaqaysan kara ma aha. Waa nin xanuunsan, waa nin la taag daran cudurka juudaanka, waa nin muddo 5 sano ah xaaladiisu ay saan tahay. Gurigan uu ku jiro waa kiro, guri ma haysto, nowli ma haysto, dhaqan ma haysto. Ilmahan aa ujeediinna waa ilmihii korinta aga baahnaa. Shan cunugoo haystaa, waa kan ugu yar midka aad arkaysaan oo afka bahasha ku haysto. Waa isku xigaan, gabadhaasa u weyn, waa xaaladeeda allow sahal. Dabkooda waa ujeediin, dab xataa meeshaan waxa waaye sida ay kushinkooda uu yahay. Waxa oo markaas idinka sheekeynayna ma aha, ama markaas waxaan idin hadda ni wax garaynayno waa idin muuqataa. Walaalayaal, inta samada jecel, inta jecel inay wax sadaqaysato, inta jecel inay dadka muslimiinta ay garab istaagto, waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay team Afgoye Media Show inaad naga saacidaan ninkan oo aad garab ka siisaan, wax badanna markaas aad usoo qabataan insha Allah. Lambarkiisa waa lambarka idin muuqdo, wuxuuna saaran yahay shaashadda. Waa ujeedaan gacmihiisa iyo siduu xaaladiisu yahay. Gacmihii sidaanay u lalaaban yihiin, korkiisa dhan saanu u bedelan yahay. Walaalkeena waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtaan oo aad caawisaan. Lugti waatan sidaana u duleyshaa, xaaladda caadi ma aha. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta muslim oo jecel inay wax baxsato, walaalkeena ha caawiso, hana soo garab istaagto. Waxaa ku ceebaysan aad ujeedaan ilmahan aad ujeedaan waa shan cunug, afar wiil iyo hal gabar. Cunugan waa ujeedaan, waa cunugiisii ugu yaraa, kuwaana waa kuwa kusoo kala xigo. Maamadan waa maamada uu isaga qabo. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay dhibka ha ka saaro. Annaga waa u duceynaynaa. Inta muslimna waxaan leenahay inay ninkan muslim, ninkan walaalkeena ay soo garab istaagaan. Inta muslimna waxaan leenahay ninkan walaalkeena inay soo garab istaagaan. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar walba waxaan u taagannahay sida bulshada loogu adeegi lahay, loona gaarsiin lahay codkooda meel sare. Aadaan ugu mahadsantihiin. Caadi miya arkayso? Aadaan ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalo ka badan waxaad ka daawanaysaan channelka Afgoye Media Show. Mar walba annaga waxaan u taagannahay sida bulshada loogu adeegi lahaa. Astaanteenina waa samafal, waa gurmadka, macnaha dadka taagdaraysan inaan markaa u gurmad garayno si aan codkeena meel sare ugu gaarsiino. Channelka Afgoye Media Show mar walba wuxuu u taagan yahay degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda iyo markaa wixii ka baxsan, intii taagdaran ama intii dhibaataysan in aan markaas codkooda kusoo saarno oo meel sare aan gaarsiino si ay markaa wax ugu helaan dadka markaa ka fog. Waxaan idin leenahay anigoo Ibraahim Cumar Ismaan eh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Sanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.